Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Amal, YouTube channelka daawanaysaa waa Fariha Said. Haddaan ugu cusubtahay walaal qaali, soo dhawo. Haddaa hore u joogtana sidoo kale, welcome back to my YouTube channel. Soo dhawaada marka koowaad, marka labaad, marka saddexaad. Waxaan idin jeclaysan lahaa inaan idin soo dhaweeyo. Soo dhawaada. Hadduu muuqaalka kugu horeeya ama markii ugu horeysana arkaysa, walaal qaali, nagu soo dhawo. Haddaa hore u joogtana sidoo kale, welcome back to my YouTube channel. Yeah, horta sida titlekaba ka arkaysaan, maanta waxaan jeclaystay inaan wax walba idin clear gareeyo, yani dee because waxaa jirta waxyaabo badan aanan la hor imaan barta social mediaha. Dad badanna igu soo celceliyaan, badanaa commentiyadeeda kusoo laalaabteen, kusoo laalaabteen. Mana qurux badna inaa intaas inka badan idinka qariyo, say ila tahay. Laakiin dee marba qofba qofka maaragtay waqti waxaa jira, waqti wax walba ku habboon yihiin. So I feel like inay hadda tahay waqtiga waqtiyada ugu habboon eh. Waxaan jeclahay idinkana inaa hadalkayga dhagaysataan, aa fahantaan, insha Allah biidni Illaahi kariim. Horta maalin waxaan soo dhigay Instagram-ka maxaa jeceshiina igu ogaataan. Dad badanaa waxay dhaheen noloshaadan jeclaa inaan wax ka ogaano. Dadna waxaa moodaa inay hore ii yaqaaneen, laakiin ay aniga waxay ka sugaayaan inaan hadlo kaleeto. So insha Allah maanta idinkoo dhan aan jeclahay inaan idin wada jawaabo hadduu Alla idmo. Khamaarka yara kaajisaday inaan idin wada jawaaban jeclahay maanta. Su-aasha ugu horeyso soo laalaabatay waxa weeyaan, walaal ma lagu qabaa? Aniga waa laga qabaa walaalo. Waxaa ii joogta, ma garanay qaarkiina ay aaminayaan inin kale, laakiin aniga waxaa ii joogta saddex caruura, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxay joogaan wadankii, wadanka waa lagu hayaa. Cidaanan aqoon hadeer ha barato. Historygayga rabaa in yar inaan idinkaga sheekeeyo. Qisadayda xoogaa way yara xanuun badan tahay. Waxaa laga yaabaa anoona hadalka bilaabin xitaa dad inay soo qoraan, yacni way kaftamaysaa, way kaftamaysaa, laakiin aniga ma kaftamayo. Maxaa yeelay waxaanaan ka hadlayo waa runtayga, runaan ka hadlaya. Aniga luqadeeda koowaad Soomaali maaha, Ingiriisi waaye. Adiga waa qoslisa. Adaa iga qoslisiiyey, adaa iga qoslisiiyey. Asalaamu calaykum walaalayaalo. Waxaanaan ka hadlaya hadeer soo dhaafay dhan waa been. Assumptions wax la dhahaa jiro oo ay dadka iska dhaadhiciyaan. Maalin waxaan soo dhigay Instagram-ka qoraal yar oo ah maxaa iga og tahay aniga, maxaa iga og tahay. Dadaa waxay soo dhaheen, hadalka badanaa wuxuu isku raacay, dadaa waxay dhaheen adiga waa lagu qabaa amaan, saddex caruura haysataa. Qaar waxay ku leeyihiin laba caruura haysataa. Badanaa waxay badnaayeen laba caruur, sax, laba caruura haysataa. Asalaamu calaykum. Maxaa lagu daraa? Waxaa la moodaa ininkii inaad futureka soo socda ka warqabtaan. Aniga walaalahay ma qabo. Su-aalaha badanaa soo laalaabtay waxay ahaayeen, aniga drop out ahay, qof waxbarashada ka dhacday ahay. Waxbarashada ka dhacay, runta jawaab, waxbarashada ka dhacay. Aniga mashakiyaa iga jiray. Aniga ardaya ahay. Laga yaaba dadka cusub inay saas iska dhaadhicinayaan, laakiin mar labaad aan idinkugu soo celinay, aniga ardaya ahay. Waxbarashadaasaa i qabto. Maxaa kaleeto, caruur ma ii joogto. Haddaad qosla lahayn adigu maaragtay waa sii wadi lahaa hadalka. Teeda kale, aniga luqadeeda waa luqada Soomaaliga, wax Ingiriis la dhaho ma jiro. Haddaa aragtaan Hal iyo laba erey oo iga soo galgalaya badanaa, walaalo, anigu dadka la shaqeeyo Soomaali kuma hadlaan. Ardayda aan saaxiibka lahay Soomaali kuma hadasho. Meeshaan wax ku baranayay Soomaali kuma hadlayo. Marka hadal waxaa laga yaabaa iyo laba inuu kaaga siibto afka. But anywho, yes, I hope inaa clarify gareeyo maanta, insha Allah. Waxaa qabtiin horta midka koowaad wuxuu ahaa adiga dropout tahay, UN-ka ku joogtaa wadanka. No, walaal qaali, aniga dropout ma yahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Sanadkii ugu dambeeya xitaa ma dhihi karo, semesterkii ugu dambeeya waxbarashadeedaa wataa, weli maskaxdeeda way fiyowdahay. Dropout xilligaa dropout gareeyo ma joogo. Yes, high schoolkaygii ayaan xoogaa soo boodboodiyey. Yacni dad waxaa jiro maalin waxaa dhacday arrin ah dadka laba ilaa saddex qof oo xoogaa maskaxda ka jiran inay hoos kusoo qoreen, yani adiga jaamacada dhigataa laakiin high schoolkaaga kamaada soo dhameyso maaha, yani dee in a funny way, qosol ahaanay kusoo dhaheen. Aniga horta 2012kii maray ahayd, Turkiga naloo wada anigii gabadha baydee ah. So basically waxbarashada anagoo fasalka sideedaad marayna ayaan laga kaxeeyey. Waxa ugu fudud oo markaa waddan kusoo laabatid aad sameyn kartid waxa weeyaan, yacni dee sanad baa halkan soo joognay, laakiin ardaydeedu waa naga, yani ardaydeedii aanu isku fasalka ahayn ayaa dee hore yar martay. Marka waxaa jirta mid soo shortcut la dhaho oo haddii aad 4ta sano hal sano aad ku qaadan kartid. So afartaas sano aa hal sano kusoo qaadatay. Intaas raba inaan in clear gareeyo, maxaa yeelay dee 4 sano inta ka daba wareegaysa examkaa gal, halkaas sano ku qaaday naga ahayd oona ku galnay, alxamdulilah. Dadka i weydiinaya oo dhahaya, yani wadanka jaamacad maa kaga soo baxday, dadka badanaa su-aalahaas isoo weydiinaya waa dad yaqaana. Marka iga daaya qarxiska. Waxaa isoo weydiiyey, mataqaanaa, waxaa la isoo weydiiyey wadanka markaan jooga aniga jaamacadaa bilaabay, jaamacaddaas khamaarka weyn igu dheelaya, jaamacaddaas oo ahayd sanadkii labaad oo uga soo baxay, waxaa iga soo saaray dibad baa gashay. Qofku markuu waddanka joogo dhoof baa waala, runta haddii laga hadlo. Waxaan baran jiray community development, sanadkii labaad baa ahaa. Aniga waa xisaab necbahay, runta haddii laga hadlo waa xisaab necbahay. Haddana waxaa ku jirtay xisaab iyo accounting aan ku jiray. Waa xasuustaa semesterkii afaraad anagoo galana hooyinta oo imaada waxaa ku dhahay, ani waa naca, ma doonayo jaamacadan, halkan uma socdo, halkan uma socdo, qurbaan rabaa. Haddana markaan wada hadlayno waxaan dhahaa waa iga xiisa. Haddii aan call yar kula hadlayo waxaa laga yaabaa in indhahayga ila soo istaagto. But anywho, yes, sanadkii labaad baa uga soo tegay community development. Asxaabteeda way daawataa, aan classes la wada dhigan jirnay, waa idin salaamayaa. Xaaladda ka warrama, because hadda si haddii loo fiiriyo xoogaa waxaa feel gareeya mararka qaarkood asxaabtaada jaamacadda way dhamaysay, adiga hadeeraa ku jirtaa last year, maxay tahay nolosha saana? Haddana waxaa iga dhaadhacday qof walba, qofkan iyo adiga isku wax la idinma qorin, qof walba wixii u qoran buu helayaa. Encouragement deg degan ka qaataa marka intaasiti. Marka yeah guys, alxamdulilah haddaan su-aalahaas idinkaga jawaabay, maxaa yeelay culays ay igu ahaayeen. Shalay isdhahay soo duub, haddana shalay classaa lahay, waa mashquulay. Haddana class markaan kasoo baxay shaqada aday, shaqa markaan ka imaaday gooraan seexday ma garanayo. Walaahi waxay u egtaa, mataqaanaa, easy inay tahay, laakiin easy maaha waxbarashada iyo shaqo la isku wadayo. Haddana aa isdhahaysa YouTube gal oo video soo duub, it's hard, ma fududa. But anywho, dadka isku wada, kudos to you, because waa dadaaleysaan, bartax ka wada. I hope videoga ina wax ka faa'iidaa insha Allah. Waxaana inoo balana hadduu Alle idmo videogan Videoga ku xiga insha Allah waana idin salaamaya hadduu Alla idmo. Teeda kale, ma hilmaamin, shippingkii weli way socdaan, xoogaa xayiraad yareer baa jirta, laakiin bishan gudaheeda ayaan wadanka keenayaa. Yaana marka comments kale iga soo qoran, "Maxaa kugu dhacay? March way bilaabantay." Guys, easy maaha. Dadkii business gale unbaa fahmi kara hawshan. Easy maaha, waa wax iska yara takliif ah oo iska yara adag. Insha Allah wixii khayr leh, Ilaahay khayr noogu qoro unbaa noo fududaanaya hadduu Alla idmo. Marka insha Allah bishaan gudaheeda iga fisha. Waxaana inoo ballan hadduu Alla idmo videoga noogu xiga hadduu Alla idmo. Salaamaya, maca salaama.